Wehelkay wehelkaygaan caashaqa la wadaagi jiray baan weli u yeedhaa, weli u yeedhaa.
Kusoo dhawaada dhegaystayaal sheekada Imtixaan Jaceyl qaybteeda labaad. Waa fikraddii Faa'isa Cabdi Warsame.
Meel walba iska soo dhex gala. Aaba, aaba, aaba.
Waryaa, aroorin waryaa, kaale kaale, adiga kaale. Maxaa jira adiga? Dood iyo kiyaakar iyo wax oo la joogina ma aa ku murmay adiga?
Aaba, ninkaa saaxiibkii waa ninka waa la sheekaysanaaye. Waqti horaan isku kadambeys, mar horaan isku kadambeys.
Laakiin waaba murmayseen ba idinka, macnaha saaxiibkey waa iyo markii ana ku qabta, macnaha ma saaxiibkeys ahaa iyo kanas ahaa iyo macalinkaynas ahaa aa iigalee miya?
Aaba, dhallinyarnimada, dadka dhallinyarada waxaa waa in isdagaalaan waa loo malaynaa. Tartiib, aaba.
Aabi, iskoolkin ku diri aabi.
Maanta laakiin Isniin waa iskuulka fasax waaye.
Maya, maya, Isniin dugsi dugsi ma ahan ya, iskool waay kan. Waktiyaa laga galaa, waktiyaan laga soo baxaa.
Iskuulka midaa qalin jabsho waana la fasax.
Haa, maya, midaa aa loox jibiyey waa anaa ii keenay miya sheekadaas? Waryaa, waxaa yeelaysaa orod guriga aad.
War xeeta saaka mushkiladan aan lugaha la galay waa war ninkaan la yaabanaay oo aan aqoon i lahayn doodii malayacni gelinaya. Ma ninkan adigaa dhalay, adeer? Waxaan ku weydiiyey, wiilkan ma adigaa dhalay?
Haa, aabbihiisaan ahay.
War ma anaan kasin, waa nin iska dhib badan waay. Waa waddadan oo maraya hadda waa ugu bilaabay foodo. Marka waxaas laa waa cunug yara inaa xoogaa calaantir waa waxaas laa ama hadhow dacwada kaaga timaadaa.
Waa ogahay, dhibku waa ku kasaa, anaa ku dhali. Marka inas shida badan yahay kulle waxaasoo dhan waa la socdaa. Hadda waxay ugu qaylinaya u wacay saasay ahayd.
Ma waa sax, waa ciyaal iska dhalinyara, waa iska banandheli. Adeer, idinku xaafadana ma degantihiin horta?
Ha, anaga xaafadaanan deganahay, weligaanna waa deganayn.
Okay adeer, anna waa Lootas dambaan deganahay, laakiin halkan waxaa usoo gaaro waxa waaye meel inta oo xaafad kale isla qaraabadaan u socday. Marka xoogaa wiilkan adi aa dhashaa wadada igu foodheynaya. Marka nin odayna waa iska ahaa, waxa waaye waa inaan lasii dagaalaan diidanaa.
Maya, maya, kan ayuranta waay, anaa og. Waxa waaye waa dhib badan yahay. Hadda markiin kordheer ka soo arkay ma arkinoo filinkiinas ii bedeli saaxiibkey waay iyo kan waay iyo wax las macnaa kuusoo qorsheehaa. Marka anaa yac kaa dhahay, marka dhib male.
War adeer, isbarasho wanaagsan. Bal xaafadaan deganahay, magacaaga sheeg adeer.
Aniga Xaaji Banow Iikar Jos aa lii dhahaa.
Xaaji Banow, anna waxaa la yidhahdaa Adeer, anna qaali war adiga ma Kadaraa lagu dhahaa?
Annan Kadaraa la yidhaha aniga. Haa, anina Kadaraa la yidhaha.
Waa qoys magacyo aad adaga bisinka. Bal waayahay adeer, isbarasho wanaagsan. Waa xaafadan dambaan deganahay, shaqaan u socdaa. Insha Allah mar kale aan si fiican u sheekeysana. Marar badan xaafadda galabtii waan soo gaara.
Mi Barata Kadare, Kadare mi barano.
War adiga haa, war adiga aabbaha kaa weynayso, bal aabbaa la hadlayaye, Kadare maahane. Marka adeer waa sidaas.
Magacii u sheeg aaba, magacii u sheeg.
Waryaa joog, waryaa, Kadar inaa la dhahay adaa sheeg.
Magaca waa adinkii uu leebay.
Maya, maya, maka kana.
Haa, u sheeg waxaas magaca adaa ii bixisay.
Waxa waaye Kadare Banow Iikar Jos aa la dhahaa, ma fahanti?
Waa ku jis jooskaase. Bal waaya baanowga ekey, adna kadarahaaga ii jooga. Bal waaya adeer, shaqan waa usii socdaa. Insha Allah maalin kale waqti fiican wada qaadan doonaa. Xaafadan daris oo kunan kulli waxaa darisku way soo xiriiriyaan, aan iska warhayno.
Waaya, insha Allah waa is arki doonaa.
Aamusaadi aabbahe cayna miya? Waxaas ii jooji xataa magaciisa magacayna ma meel ugu dhacay waryaa.
War imtixaan badanaa. Bal waaya adeer, haye haye, iskuulkaadi iskuulkaadi.
Waryaa aamus, waryaa, adiga qofkaa weyn ha isku taagtaagin, qofkaa yarna ha isku taagin, edeb lahaw.
Bisha way dhammaatay, inaan dhar iyo shoobin doonto waaye. Maanta suuqan aadaa, dhar ma haysto bishaan dhan, dhar ma gadaninbo, shoobin haba sheeginba. Maanta inaan baxa waa marka isdiyaarina. Aabbana maalmaha wuu nagu kacsan yahaba, ani iyo Bilan iyo Kadaro dhib badanba oo imtixaan cirkas laga soo riday eh. Marka maanta waxaa waaye inaan suuqa aado waa Bilanna waa la hadlaa. Waxaa leeyahay aabbaha u sheegin barnayna meelahaanay adeeg ka doonta dheh. Anna suuqan aadaa, shoobinan iska soo gadanaa. Haddii kale aabbuu qaylinaa, meel dheer in la aado ma ogolo. Bilan waa wataasaa, waa xaggay fadhisaa. Bilanay.
Hee.
Abaay, waxaan rabaa horta, aabbo horta ma joogaa?
Aabbo banaanku aadee.
Banaanka ma fadhiyaa mise wuu baxay?
Woog walaa banaankaas oo sii socdaa ujeedaan.
Abaayo, mid ii samee. Aabbo inuu baxaan u malaynaa. Aniga waxaan rabaa inaan suuqa aado. Bisha way dhammaatay, shoobin iyo dhara noo soo gadaa. Ani walaashaa kaa weyna ahay. Marka abaayo, aabbana maalmaha wuu kacsan yahay, iga xali bal. Hadduu ku dhaho barna intay jirtaa meelahan adeeg ka doonta dheh.
Ee laakiin suuq anaaba ka soo adeegay, maxaa ka doonaya adi?
Bilanay, ani waxaan rabaa inaan soo gado dhar iyo shoobin, maadaama bisha ay dhammaatay. Shoobin waa u baahanaha soomaan, kareem iyo barfuun iyo dhar Nooma yaalo xijaabada xitaa xoogaa mar horey ahaayeen. Marka xijaabo cusubaa soo baxay, dhar cusubaa noo soo gadahay.
Laakiin waxaas aabbaa noo soo gadaaye.
Aabba nooma soo gadaayo abaayoy, anaga dad waaweynaan noqonay. See camal aabba maa hadda ada dhar kuu soo gadaa? Aabba maa dharka sugay? Wixii hore oo aabba soo gadaa. Marka anaga gabdhaan nahay, marka dharka casriga inaan soo gadanaa noo fiican, anagana dooqeena aan ka ciyaarno.
Awalba aabbaa noo soo adeegi jira, maxaa aabbaheen waa aabbaheen maan ka weynaa?
Aabbahan kama weynin, laakiin waxaan nahay dad dhalinyaro ah. Marka saaxiibada waxay wataan soo ma rabta adna inaa wadat?
Balse aabbuhu noo soo gadi karaa soo maahan dharka oo dhalinyarada ay wataan isagaba.
Ee aabba dooqeena muu yaqaanaahe? Wixii hore noo soo gadaa. Waa qof weyn oo daa, haddana wuu xanuunsan yahay. Aabba wuu xanuunsan yahay. Mida kale xisaabta ku dar, aabba isbitaal inaan geynana waa rabnaa, laakiin inkastoo uu diidan yahay. Ee adi warka dhan iska dhaaf, suuqa ani aadaa maanta.
Okay, soo dhaqso, laakiin hadduu aabba imaado aday kuu taalaa, ani ma kaa qarin kari.
Abaayo, adee kuu taalaa maxaa lahaa? Adi dharaan kuu soo gadaa, anna waan soo gadanaa. Kadara dhar waan usoo gadaa, aaba xitaa dhar waan usoo gadaa, laakiin waan ka qarinaa aaba hadda inaan suuqa aadayo. Laakiin ada hal mid la ii sameey, aaba hadduu ku dhaho Barni aaway, adeega qadaday doonta leedheh.
Laakiin aniga inaa been sheega ma laygu baran, adiga haddaa soo dahda aday kuu taalaa.
Kadara imtixaan ahaay, tanaab iiga daran be. Iska dheh adi suuqaana jirtaa bis le dheh.
Ani waa u sheega.
Adeeg xitaa hadhin, suuqa le dheh.
Been ma sheegaayo, aday kuu taalaa.
Boy, been sheeg kuma dhahay, laakiin aabbo keliya la iga boojee. Aabbo wuu xanuunsan yahay, waxaan diidaa dhiig karka iyo sokorta inay ku kacaan haddii la dhaho Barniyaa maqan. Marka aabbo iga boojee bes le. Aabbo waxaa dhahdaa Barni meelahani adeeg ka doontay, qadaday soo adeegay. Adi been ha sheegin, ani suuq la u socdaa maahano, waana sax.
Laakiin adeega qadada anaa keena, anoo karina hadduu soo galo waxaa leeyahay aan shoobinay doonatay, waxba ma ka qarin karaan.
Subxaan Allah, adi fiiri bilan hedhow shoobinka markaan keenan waa igu soo carcararay. Hadda markaa doonayana waa iga diiday aabba inaa iga boojeys. Waan ku baryaa abaayo, imtixaankan iyo dhibkan aan wadiga dhaaf, qada xitaa anaa karinayo, aabbo keliya hala iga boojey.
Adi ani waa kaa qarinaa, soo dhaqsale, 5 daqiiqa ka badan ha soo maqnaanin.
Ee 5 daqiiqa meesha maku tegi kari ani. Maxaan sameeyaa ani? Ka daramaan raadsadaa aabbaha boojeeye, saa dhib badane. Ka darana hadduu rabo wuu dacweynaa, hedhowna lacag inta soo dhigo leeyahay. Fiir abaayo, adi aabale boojeno.
Orod iska bax, hadda iska bax, anaa kaa boojana, iska bax.
Haddaan baxa. Tan maanta dhar xitaa ma uu soo gadaayo, shoobin yaraan iskaga soo qaada, laakiin waa walaashay, laakiin waa i dhibtay inta iga goosaaba ka badane. Aabba iga boojey, intee u mara ani? May, been ma sheegi kari, been ma sheegi kari. Ee aayad Quraan maa la akrinaya, been ma sheegi kari maxaa, laakiin dhib ma lahan. Hadda isdiyaarina, waan baxa, shoobinaan soo gadanaynaa, dharna anaa soo gadaay. Mar walba anaga aabba maan wax ka sugi karnaa? Aabba hadda asaa xanuunsan, tacbaan eh, suuq muu aadi karaa? Anagoo gabdho waaweyn muu wax noo soo gadi karaa? Dooqeyna inaan ka cayaarnaa fiican, gabdhaha fiican waxay wataana aan wadano. Hadda aan bax bal.
Maasha Allah, xaaladda iskoolka waa wanaagsan tahay, ardaydiina si wanaagsan ay wax ku baranayaan. Marka la fiiriyo qaabka jadwalka uu ku socdo, bishiina hadda waa gabagabo. Macalimiintii iyo kulli iyo maamulkii waxay isku diyaarinayaan in maaragtay lacagihii bishii wixii lasoo aruuriyo. Waryaa, maxaan dhegeysanaya adi? Ardaydan maba laga weynayo mid oo bixi dhagaa. Waryaa, fasalaa ku jirtaa, maxaa waaye waxaan dhagaa kugu jiro? Ardaydan ma laga weynayo wax dhib badanba. Hadda ardayda intooda badan waa fiican yihiin. Kii maanta waa maqan yahay, ka dara midkii ay dhahayeen kaasaaba ugu dhib badanba, ardaydana fasahaadiyaba. Adi qadka maxaa ugu jirtaana? Gabadhan jalbaabka weyn, maxaa qadkan aa ku jirtid? Ka baxa adi. Warnima ardaydan maxaa ka dara? Horta maanta waa maqan yahay, saasay tahay haddana laba ka mid a ardayda celcelis waaye, mid wax dhegaysanaya iyo mid maaragtay. Yaa kaa qaatay buug? Cid kaama qaadanay, fadhi meeshaada, waa edab darantee. Mise fasalka xiisadda waa kaa saaraa? Waryaa fadhi, waryaa edab darantee. Kadare oo maqanayba celcelis yihiinba, asaaba cudur ku daartaba. Horta wiilkaas ina aabihiis u sheega waay, sababtoo ah haddii iskoolka saan uu kusii joogo waa arday dhanuu fasahaadina. Aabihiis baanow inaan la xiriiro waayo oo aan u waco xafiiska u imaado, kadibna aan u sheego waa cilada wiilkiisa uu leeyahay iyo inuu dhibaato ku hayo iskuulka, sababtoo ah haddii kadara saan loogu fiirsado iskuulka, arday badan uu qadka uu ka saaraa. Marka intuu arday badan qadka ka saaraa, laba midee noqonay: in maamulka iskuulka go-aan uu ka gaaro iskoolka dhan laga saaro, ama aabihiis in loo sheego oo maaragtay wax ka bedel saan uu ku sameeyo. Haddii uu saan kusii socdo, dhib badana iskuulka ka imaanayo. Marka go-aanka ugu habboon waxaa waaya horta aabihiis inaan la xiriiro, kadibna arrintaas aan la wadaago.
Halkaas ay inoo joogto sheekada Imtixaan Jacayl, waana fikradii Faa'isa Cabdi Warsame. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Markii loo walqalaaye waa wiila yidhiba ana lay waxyoodo ii waran jacaylkuye. Wakhtigii dhaafiyo habeenkii wacnaaye waydaartabaan weli xasuustahay.